Laakiin wadaninimo kuma jirto. Marka taabaa dadka jirkooga iyo qalbigooga meel kasta aan wala gelinaynaa, sidaabaan dalkayna ku wala badbaadinahay. Maanta waana la kala saarsaaray, qabiil ba dadkeena dhexdeena lagu kala dhex turtuuray, xumaan xun, siyaasad horta waddankeena lagumaba dhaqmo, waa qasab ama siyaasadda intelligence arkaysa. Haye, ilaa Yurub bay keeneen, maaragtay, wadanadii demokrasiga ay yimaadeen ay ka leeyihin waxbaan sameynaynaa iyo waxbaan waddankaagiiba dekedahaagiiba wala jajaban ay weliba qaar samaysteen, maaragtay, demokrasigii yaka respecteynayey ee wax kasta u gelayey ee wax kasta u sameynayay, ciyaalka uga koriya ee lacag lagu siiyo, wax kasta ay respecteyn waayeen, kuwaabay samaysteen oo weliba u caytama yaka amba waxba waa mid waalan oo Belgiga degan oo meeluu ku dhinta raadinaya iyo kuwo badan oo isqarqariyo marmar soo baxa, qabriga ka soo baxa. Demokrasi baa hadda raggaa protégé. Markay isdhiibayeen, waana lay dilay, dhibaataa laygu sameeyey, waxbaa ayay isku dhiibeen. Markaabaa la soo dhaweeyey oo waraaqado la siiyey oo aqal la siiyey oo waraaqadii uu ku shaqaysanayey la siiyey. Alors contraire buu samaynayaa, waa très dangereux. Kuwaana waa inaad iska ilaalisiin, waa halis, xitaa naftooda halis ku yihiin, naftooda halis ku yihiin. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, dalka u duceyno, sheefkiinana u duceyno, Cabdikariim Aadan Sheer. Badilaadaa baa soo socota. Dowladdana waxaan leenahay, booliiska caawadanba waxaan leenahay raggaa maaragtay daba socda badda caawa inaan lagu shisheyn, lagu caweyn badda aan la daayo, waa awliyo. Waxa weeyaan baddaasi way dhaar bay ku joogtaa. Ninkii diig diig fuulay ayaa lagu cadaabi baa layidhi. Waxaasi waa wax jira. Badda aan la daayo, badda aan la respecteeyo. Meelo kale abooduso inaan la tagaana ku cabaan waxay doonayaan, c'est pas notre problème. Baddeeda ciyaal baa beritooda ku badaalanaya, hooyooyin baa ku badaalanaya, dad nadiif a noqoto. Haye, xashiishkoogii wuxuu dhan maaragtay mayakaa loo shaqeeyaa? Ma taxpayerku mayarka u shaqeeyaan? Yakoo sidii kaleba waraaqadahoogii wuxuu dhan illegaalku wala joogaan. Waa maxay kaadaxnimadaas? Waddanku xageebu ku socdaa? Waddanku waa inuu dadkiisa protégeeya, shicibkiisa protégeeya. War mishaare maxaa ku qaadatiin, booliiso? Shicibkaaga protégé. Ma nin haqanees baa shicibkaagii saa u galay? Attention, sidaabay meel kasta u wala buuxaan. Aye, wala xoog wala intaa la leeyihin oo wala isgoonfleynayaan. Xaggee laisku goonfleynaya? Ma missionka très dangereux Maxamed Jaamac Ducaalo xaggee loo socdaa? Gaar republikaankaagu maxaa ugu diri weeyey ciyaalka annaga waddaniga yar u daba socotaa? Adeeroy, waan kaa ilaaliyaa negatiifka badan. Ma raggaa daba socotid oo adiga diyaar ku ah inay wax kugu sameeyaan? Muxuu ninkani bal isweydiiye, xaggee isku goonfleynaya? Isagii baa illegal u cune ayuu isku diyaarinaya, lafahoogiiba intaa walaleekay. Kuweynu ma sameynaya bom 10 xabadood, 100 bay maalin kasta meesha ku sameeyaan. Ilbey kuwa xaggee ba isku diyaarinaya? Xaggee baa laisku diyaarinayaa? De awo sirdoonkii? Sirdoonku maxay qabanayaan? Maanaka mashquul nagu tihiin masaakiinteeda, dadkayga Yurub ku daalay. War Ilaahiyna ka baqa. Seesta caawa waa inaad tagtiin. Rag khatar oo tire doonshira iyo sirdoona meesha ka buuxa oo kuditaayo oo meeshii esdeestiiba agtiina. Hay, sirar badan bay rabaan, waxyaabo badan bay u socdaan. Inta masaakiinta looxaanta wadaniga daba socotiina, muxuu yiriye, muxuu yiriye, muxuu yiriye aa ka shaqaynaysiin, kuwii kale ay loodeen. Wadaniga maxaa ka qaadaysiin? Wadanigu isagaa dalka leh, aakhiritaanka isagunbaa qabsana. Adigu waa daasho, adiga ninka qaban kari laha oo ninka xashiishkan iyo waxanba naga qaadi kari laha, na difaaci kari laha. Ismaaciil Cumar Geelo maa ugu dambeeya, odaygan baa naga badiyo, waa aqli badan oo sirdoon iyo balaayo noloshiisa. Markay toodoodu timaado, wadani baa meesha qabsanaya. Dadid mid aqli loo saa dadka u kala saarsaarayana ma jiro gebigiinoo dhab. Wadani bay noqon meesha, waa la footin deebaa bay noqon meesha. Ciyaar suuq kasta inay yimaadamaan Assemblée nationalekeena, dibiteeyo fiican oo dadka u dacwooda oo hadla. Aw dibiteeyadeen? Waa bras croisés. Ma dibitee hadla adduunka xaggee laga arkay? Waa waddankeena Somaliland dowlad jirin baan sida dibiteeyadooda u nafisayaan. Ma arkays waxay ka hadlayaan? Aw kuweyn 600,000 iyo gaari baa la siiyaa, ilbaqalbaa ayuu u shaqeeyaa hadda. Marka Ismaaciil baa u shaqaysanay ninku marka Aawo dadkii kale caadiga siviilka maxay u hadli laayiin? Dalkii nabad waanu haysanaa, waxyaabo badan baa naga maqan, laakiin waxyaabo badan baa maqan, shaqaa maqan, balaayaa maqan, waddaninimadii aawe, loojimo baa maqan, aqaladii baa isku kala jawaabaya oo sidaa u dhacay oo gaagaabnaaday oo yaryaraaday. War maanakaa dheeraaneed unbaa idhahaa inay qaartaseed markaa tigta aqaladii wala gaagaabnaadeen, daaqadii baa inta kugu noqonaysaba. Awal daaqada saan u eegin wada waagan waan gaabnaaba maysirahaa. Deerkaygii leer, deerkaygi wuu dheeraa, awal naga dheeraa, war deerkii saan u eegayn baan arkay inaa waranaa dheeraaday yakunbaa mise dhulkaa dhaadhaca, bahalkaa dhaadhacan baa shiri. Maroocaas ma soconayaan igadaa dadka aanay tutuurin magacadooda kama hele. I hate them. Wadani baa qabsanaya, annagaa qabsanayna waddanka. Kelmaddaa waa horaan igu soo dhex tuuray, isku kala jawaabkana la durduuraya, waxaan inay naga cabsiisan ininkaale dalka xundhurtiinaa taalla, nin kaloo meesha loo dhiibay ma jiro, nin wadan iyo hôpital Peltier ku dhashay mooyaan. Haddadeed annagaa ugu horeynayna meel kasta adduunka waa wala sidaa in adeertan in abtin lagugu dhacay jooji hadideed adigiibaa kaxooti ku noqday, sariirtii baa shalay ugu kacday, waa kuwa xitaa dibadda qaar kugu wala hanjabayaan iyagoo dalka xabad waxba soo gelin, aabihiina u soo halgin ee doonayna kula tartamaan. Raggaa baan la dagaaltamayaan u hanjabaabna xitaa maxay iga qaadayaan ani? Because anigu durwaa baan u socdaa, xaqaygaan ku dagaaltamaya. Maxay ku dagaaltamayaan? Meeshaa ku dhalataa lagu dagaaltamaa. Xundhurtaadu taa haddaa dhiig leedahay. Ismaaciil Cumar Gelle xitaa qudhigiisu iyo kuwo badanba waktigaygu iman. Hadda anu soo marina kuwo kalaa soo maray. Anagoo ay walaalayaal, caloolxumada naga ilaaliyo, baasha way iga buuxdaa, anagoo aad baa la jinaya waa libere si fiican baa isaga saxanayn haddaan isku keegi kacin ma fiicno. Waddani baan u baahannahay. Dalku waa inuu madaxweyne dalka ku dhashay oo taariikhdiisa la ogyahay ayaan rabnaa, oo xaggaaba ku dhashay oo la garanayo. Maanta waddanigii oo dhanba dibadda ku wala cadilan. Aqoonteenii cerveau 80% weyna amba dibadda amba gudaha ayay ku dhibaataysayin oo kooraankii laga wala baktiyey oo biyaha habeenkii dhaabsanaya. Ninka nin dhanoo professeur dhana saddexda habeenimuu kacaya, kowda habeenimuu kacaya, isagii islaantiisa biyaha isku haysan ama dhaamisay mise ma dhaamin, reerihii baa iska hor imanaya. Rien de rien baa dumar baa loo ekeysiyey raggii oo islaanta garab fariisaa laga yiri walaa la sheekayso. Waa nin 20 sano shaqeynaya, markaas saa loo fariisiyey. Qu'est-ce qu'il va devenir? Il va devenir fou. Malade mental caadiyaa noqonaysaa. Ninkaagii kala wadwaday, wax kasta amar bixinay, balaayo bixinay, kooraankii lagu baktiyey, biyihii lagu baktiyey, asxaabtaada xitaa majliska ku imanay kaa wala goosteen si wax waa inaad contagieux tahay. Bal systemka inuu tare doon jiray ee kaba imisa rag saa imika ku waash oo isku kala jawaabay oo waay eegays oo 10 goor saa u tukanay, sare kacayo tukanayo, 10 casar buu tukanaya, 10 ishaaci buu. War salaada badan inaad ragi kanta.